Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay guddiga amniga doorashooyinka dalka, kuwaas oo isugu jira taliyaha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo taliyaha AMISOM. Kulankan ayaa ujeedkiisa waxa uu yahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha horumarinta guddiga ammaanka doorashooyinka, islamarkaana ay u xaqiijin lahaayeen hanaanka amniga doorashooyinka dalka iyo goobaha doorashadu ay ka dhaceyso. Kulanka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, kaas oo ka warbixiyey waxyaabihii kulanka amniga looga hadlay.
Waxaa ku qabsoomay xafiiska Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen dhammaan saraakiisha ugu sarreysay ama hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ay ka koobantahay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay sidii si midnimo ah oo isku duubnaan ah oo isku aragti ah looga qayb qaadan lahaa doorashada inay ku dhacdo si amni ah, cadaalad ah, ee qof walba oo Soomaali ah uu raalli ka noqdo. Waxaa shir guddoominayay Prime Ministerka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha. Waxaa kaloo iyagana ka soo qayb galay AMISOM iyo muxuu ahaa UN-ka ayaa ka soo qayb galay. Sagaalkaa xubnood waa sagaalkii xubnood oo markii horeba uu magacaabay Prime Ministerka dalka inay hoggaamiyaan amniga doorashada fooda nagu soo hayso. Waxaan rajaynayaa layskuna raacay, isku aragtina laga ahaa inay si hufan u dhacayso kuna dhacayso wakhtigeeda.
Deeq Macalin Chino Chekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.